Adiga oo Etoobiyaan ah oo Oromo ah, heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen suu kula muuqda adiga?
Aniga oo waxaa waaye oo Etoobiya ku dhashay oo Oromo ah oo halkaas ka soo jeedo, annaga Oromo haddaan nahay Cushitic baan ka soo jeednaa, Soomaalidana waa Cushitic. Marka wallaahi dadkaan oo reer Somaliland waxaa Amxaaradaas waa u sheegay, ilaa hadda weli waa fahmi waaya yani.
Wala yaabata.
Bismillah, waaba yaabanahay.
Amxaarad shabaha.
Haa.
Cabdiraxmaan, waxaad ka soo jeedaa dalka Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada. Doodii labada dhinac goobjoog baa ka ahayd. Bal maxaa kuu baxay? Waxaana la socotaa in khilaaf soo kala dhex galay Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, Somaliland Etoobiya bad siinayso, Etoobiya leedahay Soomaaliya baa aqoonsanayna. Bal xaaladaha taagan maxaa kaaga baxay?
Horta ugu horeyn waad mahadsantihiin. Tan kale waxaa waaye, aan horta Ethiopian ku dhashay, aan ku soo barbaaray, laakiin haddadan waxaan joogaa magaalada Muqdisho oo annaga oo dhalinyarada Oromo badan oo magaaladaana degannahay, magaaladaanaan ku shaqaysanaa. Marka ani aabahayga 1977-dii intuu Amxaar laga dagaalamay, isagoo gumaysiga Amxaarada ka cararahay oo magaalada Muqdisho imaaday. Iyo markaas haddana markaa magaaladan markaa imaaday ma fariisanin, dib uu soo laabtay, Amxaaradaasoo la dagaalami jiray. Amxaarada horta dadka waxaa waaye Islaam iska neceb waaye. Marka Ilaahay markiisa aabahayga Ilaahay u naxariisto, xaggee ku dhintay.
Amxaarad shabaha.
Haa. Marka dhowaan heestii oo dadkan oo reer Somaliland oo qaadayaan markaa maqlay, horta waan yaabay ani, oo markaa dhahayaan Soomaalida Amxaara naga xig. Wallaahi anigoo heestaas horta waa dhageysa waaye. Qof walba markuu wax qoraa, abwaanka wax qoraayo, fanaankii oo heest qaadayo, waxaa waaye historyga oo beri ka maalin oo ilmihiis aqrinayo oo ilmihiis dhageysanaayo waa inuu reebtaa wax fiican. Horta wax fiican muusan reebanin, wax fiican ma dhiganin. Maanta waxaa waaye Amxaarada anaa kugu xiga maanta, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay. Maanta agteed haddaad ku dhimatay anigu waa ku duugi karaa, agtaad haddaad ku dhinto waa i duugi kartaa, waayo qof muslinaa tahay, qof muslinaa ahay. Ninkaasoo Amxaarada oo agtiis haddaa ku dhimatay aan ku duugi karin, marka inaad sheegatid waa nasiib darro oo ku dhacday ummadda Soomaaliyeed iyo waxaa waaye oo sharaf darro baan ku arkaa horta ani number one. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa, wixii dhacay waa dhacay, odayaashii horey wayba tageen, laakiin inay midoobaadaan oo waxaa waaye barnaamijkan iyo arrintan oo socoto. Marka anigoo oo waxaa waaye oo Etoobiya ku dhashay oo Oromo ah oo halkaas ka soo jeedo, maanta haddaa la idhahan Amxaaraa tahay, macnaha maba adkaysan karaan.
Waa necabtahay.
Waan waayo Amxaarada waa cadowgeen oo koobaad. Saasay tahay xataa waaba isla degannahay. Marka saasay isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin. Annaga muslinaan nahay iyo gaalaya. Marka qof oo Soomaali oo dhalad ah oo diin leh oo dhaqan leh oo dal leh, maanta nasiib darro waa inuu sheegto Amxaara. Walaalkiis intuu ka cararo inuu Amxaarada sheegto. Annaga xaanu sheega waaye, waayo isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku muslimaan nahay. Anaga xaanu sheega waaye, nasiib darro waaye inuu sheegto oo Amxaara. Marka halkaas niyo waxaan u arkaa arrin oo aad u xanuun badan.
Waayahay, haddii aan ku dhahdo Amxaar noo yar sifee, waa qowmiyad noocee?
Horta annaga Oromo haddaan nahay Cushitic baan ka soo jeednaa, Soomaalidana waa Cushitic. Amxaarada marka dadkaas waa dad oo Nilotic oo aan aqoonin meel ka soo jeedaan oo Cushitic aan gelin.
Waayo xataa qof oo Soomaaliyeed inta hadduu ka baxay, ugu yaraa wuxuu aadaa Addis Ababa, Diridhawa, halkan hadduu ka baxay Nageel, Shaashamane, gebigoodu waa dhul Oromo. Amxaarada waxay degan yihiin Gondar iyo Goja meel la yidhahdo. Tigreegi waxay degan yihiin Maqale meel la yidhahdo. Qof Soomaali intuu ka baxo Gondar iyo Gojam intuu tago ma noolaan karo, intuu Maqale Tigraay aado ma noolaan karo. Soomaalida iyo Oromo horta waa isdhex degan yihiin. Wadadan jidkan oo Doolo haddaa ka baxday, Nageel haddaa tagtay, Mariixaanaa degan, Digoodiyaa degan, Ajuuraa degan, Gareyaa degan, Gariiraa degan, saas iyagoo Oromo waa isdhex degan yihiin. Marka inkastoo oo maaragtay oo Oromada badanaa iska xoolo dhaqato oo beerley, dadkaasan xuduudka degan maaragtay ee beerley iyo xoolo dhaqato marmar maaragtay xuduud bay isku dhacayaan mooyeene, dad oo isku diin leh oo isku dhaqan leh, xataa meelaha qaar oo isku deegaan ah. Marka wallaahi dadkan oo reer Somaliland waxaa u Amxaaradaas waxaa u sheegay ilaa hadda weli waa fahmi waaya yani.
Wala yaabata.
Bismillah, waaba yaabanahay.
Waayahay, aabaha ayaa dilay, bal aabaha sida loo dilay iyo cidda dishay waayo?
Horta ani aabahayga isagoo dagaalamaya wuxuu ku dhintay ciidamada, wuxuu ka mid ahay. Horta badanaa Soomaalida way yaqaaneen oo Generaal Waaqo Guuto ciidamadiisu ahay 1977dii waddankan imaaday isagoo jabhada iyagoo badanaa tiro badanaa inta imaadeen wuu laabtay isagoo dagaalamaya oo Amxaarada dishay. Marka qofkaasoo Amxaarada oo adowgeen ah oo diin, marka Soomaalida maaragtay walaaltinimo ahaan markay sheeganayaan, wallaahi ani ahaanteeda anoo Oromo ah oo dadkaas isku deegaanaan nahay, marka caadi waa i xanuujiyeen.
Somaliland iyo Etoobiya heshiis bay wada galeen. Heshiiska ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya way ka soo horjeesatay. Adiga oo Etoobiyaan ah oo Oromo ah, heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen suu kula muuqda adiga?
Wallaahi heshiiskaas waxaan u arkaa heshiis oo qalad baan u arkaa.
Way sabab?
Waayo Soomaali Soomaali baa leh. Yah, kii Soomaali Hargeysa joogo, kii Soomaali Boosaaso joogo, kii Soomaali Wajaale joogo, halkaana laga maamulaa. Anaga Etoobiya markaa degana waxaan u naqaanaa Etoobiya madaxweynahooda waa Xasan Sheekh Maxamuud, wiisul wasaaraha waa Xamsa Cabdi Barre. Inta kale sidii oo waxaa waaye Puntland oo kale, Galmudug oo kale, Jubbaland oo kale, Somaliland oo kale. Marka waxaan u arkaa maamul goboleed inuusan waxba saxiixi karin oon waxba bixin karin. Marka wiisul wasaare Abiy Axmed arrintaas waa ugu degdegay.
Bal hadduu adiga kala tashan lahaa?
Marka hore hadduu aan ila tashan lahaa, ani waxaan dhihi lahaa Abiyow, horta ani muddo 10 sano Xamar baan joogaa, Soomaalidana waaba aqaanaa. Xamar hadduu imaan lahaa markaas waaba heli lahaa, laakiin isagaaba isqalday oo maamul goboleedka la heshiiyey waxaan bad waaye. Marka waxaa waaye bad iyo dhul waa dhaxal waaye, dhaxalka oo ummadda Soomaaliyeed hal qof oo shaksi intuu saxiixay ma bixin karo. Marka ani aqli ahaanteyda waxaan u arkaa Abiy Axmed inuu qaldamay, inuu degdegay falkaas u degdegay aan u arkaa.
Waayahay, haddaan kula odhan lahaa maanta fariin u dir Abiy Axmed, maxaad kula talin lahay?
Abiy Axmed fariinta waxaan u diri lahaa, horta arrintaas oo badda ma aragtay aada ugu qaldanaa. Hadduu imaan lahaa oo mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliyeed oo la hadli lahaa, arrintaas waa heli lahaa oo baddaas waa heli lahaa aan leeyahay. Laakiin waxaa waaye maamul goboleed intuu la tashto, intuu la socdo, inuusan waxba heli karin 100% waan ogaan, waan hubaa.
Isaga fariin ma u diraysaa Abiy Axmed?
Abiy Axmed ah, Abiy Axmed fariinta waxaan u dirayaa, horta Soomaaliya Soomaali baa leh. Hargeysa iyo meesha Saylac maa laha oo badda iyo maamul goboleedka Soomaaliya oo dhan halkaana laga maamulaya. Madaxweynahooda waa Xasan Sheekh Maxamuud, inta kale waa maamul goboleeda.
Lacalla baddaas haddaa rabta iyo arrin kale haddaa rabta, madaxweynaha Soomaaliya waa inuu uu la xaajoogaa.
Anigoo Shaafici Shaaciya ayaa idinla socodsiinayey. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.